Waxaan idiin sameynay qiimo dhimis oo ka bilaabanaysa 16-ka bishan February, waxay dhammaanaysaa marka la gaaro 22-ka bishan. Adeegyada aan qiimo dhimistan kugu sameynay waxaa qayb ka ah maacunta noocyadeeda kala duwan oo waxaan kugu sameynay qiimo dhimis ka bilaabanaysa 30% ilaa iyo 50% inta u dhexaysa. Electronicska isna qiimo dhimista ayuu qayb ka yahay, waa 20% ilaa iyo 40%. Decorationka noocyadiisa kala duwan oo qaybo ka mid ah aan kugu sameynay qiimo dhimis dhan 50%. Waxaa sidoo kale ku darsataa timirta oo noocyo kala duwan leh, maadaama Ramadaanku nagu soo dhow yahay, iyaduna waxaan kugu sameynay qiimo dhimis dhan 10%. Cosmeticska noocyadiisa kala duwan ayaa ka mid ah oo waxaan kaaga dhignay 15% ah. Agabka nadaafadda iyaguna waxaan kaaga dhignay qiimo dhimis dhan 20%. Barafuunada qayba ka mid ah ayaa ku jira oo waxaan kaaga dhignay qiimo dhimis dhan 15%. Dharka ragga noocyadiisa kala duwan, shaararka, surwaalada iyo suudadka, iyaguna waxaan kaaga dhignay qiimo dhimis dhan 20%. Dharkii dumarka iyaguna kama marna oo waxaan kugu sameynay qiimo dhimis dhan 20%. Agabka ay ku cayaaraan caruurta iyo sariirahooda ayaa ka mid ah oo waxaan kaaga dhignay qiimo dhimis dhan 20%. Furnitureska sidoo kale kama marna. Stationeryga iyaguna waxaan kaaga dhignay qiimo dhimis dhan 20%. Boorsooyinka safarada loogu talagalay iyo weliba kuwa kombiyuutarada lagu qaato ayaa ka mid ah qiimo dhimista oo waxaan kaaga dhignay qiimo dhimis dhan 20%. Sidoo kale boorsooyinka dumarka, kuwa xaragada ayaa ka mid ah oo waxaan kaaga dhignay qiimo dhimis dhan 20%. Kabaha ragga iyo dumarka meesha kama marna, iyaduna qiimo dhimista ayay qayb ka yihiin oo waxaan kaaga dhignay qiimo dhimis dhan 20%. Haddaba macaamiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista Xayaat Market ee ku samaysay. Waad mahadsantihiin. Ramadaan kariim.